Kala hayo.
Jabra walaalow, maxaa meelaha ka taagan?
Dhuuso, Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum Dhuuso. See tahay Dhuuso?
Yaa lala hadlayaa? Jabra, mii maqashaa?
Aad waa ku maqlayaa.
Jabra, maxaa waaye ma maska madowna maxaa kuu keenaa dheh?
Iska celi facayo, ani waxba mataqaanaa, talada ha ii dhiiban, Ilaaha talada hayo. Iska celi abaayo. Maxaa
Talada
af kusoo dhaweyn, af ma kusoo dhaweyn kaamirada. Iftiina miiga nixine kaamirada af kusoo dhaweyne. Haye Iftiina, wada sheekadaada.
Ah, Allah ma qotli kari. Jabra, adi iskuma jeedid, dadka u jeeda, adi afka markii afka kusii dhaweynaya kulahaa.
Horta niyo caawa labadiina horta waa idin salaamayaa. Waa laba gabdhood oo walaalahay tiina ana ii siman. Dhanka aaladaana ku wada jiro maalmaha waa kala dhammaan wayseen, caydina isoo gaartay. Halkaan waa maxkamadda keli ee TikTok ee mataqaanaa 24 hour furan. Marka labadiina caawo waxaa rabnaa, Iftiinaan siinayaa su-aasha koowaad, su-aasha labaadna waxaa siinayaa Qalanjo. Iftiin Model, su-aasha koowaad aa ku weydiinaya, maxkamadda ku weydiinaysa, diyaar muu tahay?
Haa, dabcan.
Qalanjo, maxkamadda su-aalaha ku weydiinayso diyaar muu tahay?
100%.
Okay, the question one is, Iftiin, maxay tahay dhibaatada kaala dhexeeyo Qalanja adiga ee maalin walba TikToka, aaladan TikToka, maadaama laba gabdho ku wada jiro asxaab ahaan jiray, maxay tahay dhibaatada adiga iyo Qalanjo ay isku caayaysaan maalin walbo oo mataqaanaa dhibaatada intaan la egnay bulshada Soomaaliyeed idinkaga tabanaysaa, maadaama hadda idin daawanayso bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa inaan ogaana xalka. Su-aasheeduna waxay tahay, maxay tahay waxa Qalanjo kaagala dhexeeyo aad maalin walba kula dagaalayso?
Horta Jabro, ani waa laga qaldan yahay.
Kow.
Walaalow, qoftaan marka ugu horeysa ayadaa isoo caysa, anigoo ka aamusan oona soo caynin ay soo caysa, ma fahanti?
Waa gartay.
Idhigayso, qof dartiisana ana igu caysa.
Haye.
Qofkaa rabaa soo saaranaa, haddii rab maxay aheeday, qofkaa rabaa xiriir la yeelanaa, haddii maxay aheeday anaa yacni haddaa rab waa saa kusoo jiida lahaa falkeedan galaa, maxaa ka gala ayada?
Waa sax, waxba kama gelin, ku soco.
Ayada qooqaanka qaranka maa lahaa horta, mise weeraa lahaa, maxaa lahaa iyada, mise jokoraayada Soomaaliya la lahaa magaceed ayada horta?
May qof maqan, qof maqan ha u gafin. Ee su-aasha ma ka baxda jawaabteeda?
Ani qof ma u gaf, yaa u gaf? Ani yaa u gaf? Jabra, ani maa qof u gaf? Jabra, ani maa qof u gaf? Qof aan u gafin ma lahan.
Haye.
Jabra, ani su-aashan haygaaga jawaabta su-aan ma ayada maxay aheeday, ma subeeraa la dhahaa mise
Ma idinka su'aalihin waa isweydiinaysaan.
Jukuray Soomaaliya lahaa.
Ma idinka su'aalihin waa isweydiinaysaan. Ani su-aasha idin weydiiyey.
Ayadaa isoo caysay. Fiiri, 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 ayadaa isoo caysay, ayadaa sawira oo sawireeda, sawiraanteeda oo 2015-kii aan galay soo qaad qaadatay, anigana 2024-ta sawiray gashay aan soo qaatay oo soo
Haye.
Haye, haye, maa jirta Jabra? Jabra, aniga naagtan hayga garbaxdo, ma fahantay? Jabra, naagtan ayadaa isoo caysa, ayadana ayadaa aa ku horeysa, ma fahantay? Aniga hay dulmin maku dulminayaa lay dhahaa, aniga cidaan dulminaya malahan, laakiin Jabra, ani waa lay dulminoyaa.
Hadalka soo dhig horta.
Aniga, Fiiri.
Iftiina, waxaa kugu nacaa hadalka sida loo soo dhigay meel ma taqaanid. Waxaa rabtaa caawin inaan ku dhageysano, iska hadasho. Inaadeer su-aalaan ku weydiiye Iftiinay, hadalka soo kufi.
Soo kufi, soo kufi, soo hadalkaagama jawaabin hadda Jabra, soo hadalka hadda kaagama jawaabin. Waxaan kufinaa.
Aamus marka bes, hay aamus. Maxkamadda dacwee kaa dacda qaas aanin aamus. Qalanjo dhibaatada
Ani maxaa lagugu soo akhriyey? Maxaa lagugu soo akhriyey? Sheeg, maxay dacwigaaga tahay?
Waxaa ma igu soo hal su-aalaan kaa dhegeysanin.
Kala hayo.
Jabra walaalow, maxaa meelaha ka taagan?
Dhuuso. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, Dhuuso. See tahay, Dhuuso?
Yaa lala hadlayaa? Jabra, mii maqashaa?
Aad waa ku maqlayaa.
Jabra, maxaa waaye? Ma maska madowna maxaa kuu keenaa dheh?
Iska celi facayo, ani waxba mataqaanaa, talada ha ii dhiiban, Ilaaha talada hayo. Iska celi abaayo. Maxaa af ku soo dhaweyn, af ma kusoo dhaweyn kaamirada.
Taladaa
Iftiina miiga nixine kaamirada af kusoo dhaweyne. Haye Iftiina, wada sheekadaada.
Ah, Allah ma qotli kari. Jabra, adi iskuma jeedid, dadka u jeeda. Ani afka markii afka kusii dhaweynaya kulahaa.
Horta niyo caawa labadiina horta waa idin salaamayaa. Waa laba gabdhood oo walaalayahay tiina ana ii siman. Dhanka aaladaana ku wada jiro maalmaha waa kala dhammaan wayseen, caydina isoo gaartay. Halkaan waa maxkamadda keli ee TikTok ee mataqaanaa 24 hour furan. Marka labadiina caawo waxaa rabnaa, Iftiinaan siinayaa su-aasha koowaad, su-aasha labaadna waxaa siinayaa Qalanjo. Iftiin Model, su-aasha koowaad aa ku weydiinaya, maxkamadda ku weydiinaysa, diyaar muu tahay?
Haa, dabcan.
Qalanjo, maxkamadda su-aalaha ku weydiinayso diyaar muu tahay?
100%.
Okay, the question one is, Iftiin, maxay tahay dhibaatada kaala dhexeeyo Qalanja adiga ee maalin walba TikToka, aaladan TikToka, maadaama laba gabdho ku wada jiro asxaab ahaan jiray? Maxay tahay dhibaatada adiga iyo Qalanjo ay isku caayaysaan maalin walbo oo mataqaanaa dhibaatada intaan la egnay bulshada Soomaaliyeed idinkaga tabanaysaa, maadaama hadda idin daawanayso bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed? Waxaan rabnaa inaan ogaana xalka. Su-aasheeduna waxay tahay, maxay tahay waxa Qalanjo kaagala dhexeeyo aad maalin walba kula dagaalayso?
Horta Jabro, ani waa laga qaldan yahay.
Kow.
Walaalow, qoftaan marka ugu horeysa ayadaa isoo caysa, anigoo ka aamusan oona soo caynin ay soo caysa, ma fahanti?
Waa gartay.
Idhegeyso, qof dartiisana ana igu caysa.
Haye.